Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotaa meel kastoo daafaha dunida aada naga daawanaysaan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo istuudiyaha TV-ga caalamiga ee Saab ee magaalada Hargeysa aanu kaga qaadayno Axmed Dalal Faarax Wiiwa oo ah aqoon-yahan muddo dheer oo 35 sano ah usoo shaqeynayay hay-adaha kala duwan ee caalamiga. Sidoo kalena waxa uu Axmed uu leeyahay aqoon durugsan oo dhinaca horumarinta dowladaha hoose, isaga oo muddo 16 sano ah kusoo jiray arrimaha horumarinta ee dowladaha hoose. Xilal agaasimanimo ayaa uu kasoo qabtay xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haatana waxa uu arrimaha dhinaca la talinta uu kala shaqeeya hay-ado, ururo iyo sidoo kale hay-ado dawli ahba. Axmed haatan waxa uu ka mid yahay, islamarkaasna uu yahay musharax u taagan jagada maayarka magaalada Hargeysa ee doorashooyinka la filayo in sanadaha soo socda ay ka qabsoomaan Somaliland ee golayaasha deegaanka. Axmed, ugu horeyn kusoo dhawow Saab TV.
Waad mahadsantihiin dhalinyarada daadahaynaysa TV-gan Saab ay igu soo casuuntay, fursaddan ay siisay. Waan idin salaamaya, salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan kaaga mahadnaqaynaa, Axmed, inaad fursadana siiso ood barnaamijka aad nagala soo qeyb gasho. Bal ugu hore waxaan jecelahay, inagoo oo wareysigeena si gaar ah diiradda ugu saari doona arrimaha dowladaha hoose, shaqooyinka ay bulshada u hayaan, inaga oo si guud u sharaxi doona bal dowlad hoose waxa ay bulshadu uga fadhido looga baahan yahay, adeegyada tahay inay qabato iyo waaqaca maanta Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn amba golayaasha deegaanka wadanku sida ay u shaqeeyaan isla eegi doonaa. Bal ugu horreyn waxaan jecelahay inaad anaga iyo daawadayaashaba aada sooyaal yaro kooban fahana aada naga siiso bal baahida guud ahaan dunida casriga ah ee dowladnimada loogu baahday in la sameeyo dowlado hoose.
Horta wax waliba de marka hore waxaa lasoo egaa taariikhdeeda sooyaal ee soo jireenka ahayd. Adduunyadan aynu ku noolahay, koonkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Boqoraa talin jiray, diimaa lagu talin jiray. Waqtigii islaamka waynu ognaho, diin islaam baa de 1200 sannadood dunida ka talinaysay. Markii dambena waad ogtahay oo loo waa furfurmeen oo shuuciyad baa timid, waxaa timid boqortooyooyin. Laakiin dalkii ugu horreeyey ee fahma in ay loo baahan yahay dowlad hoose waxaa dalka Greega la yidhaah oo sameeyey magacan government
oo isla taariikh fac weyn kule dunida.
Aad. Marka dowladaha hoosena waxaan kusoo koobayaaba waxaa la yidhahdaa waa dowladda dadweynuhu leeyahay, waa the government of the people. Ma garatay?
Aad iyo
Because cod bay ku leeyihiin, golayaashay directly u doortaan, codkoodii inay la socdaan. Meelaha qaarkoodii maanta India budgetka ay dowladda hoose pass gareynayso cod baa lagu pass gareeyaa dadweyne, laguma pass gareeyo gole deegaan. Deegaankaas uu ka matelayo dowladda hoose ayaa codka la dhex dhiga. Soo jeedinun bay leeyihiin councilsku.
Marka dadka ayaa go'aan ka gaadha wixii ay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin. Ma aha inuu dee iska soo tooso meeyarku ama iska soo tooso meeyar ku-xigeenku uu ku fikiro uun halkaasaa waddo ka samaynaya. Waddadu waa inay qorshaysnaataa, waa inay wax dhaqaalaha kusoo kordhinaysaa, nabadgelyada wax ka qabanaysaa, environmentka wax ka qabanayso, drainagekeeda iyo waxeeda iyo howlaha ku leh. Marka qorshaa loo sameeya. That's why dowladda hoose ay u baahan tahay in waaxyaheeda qorshayntu, marka qorshayn laga hadlo, innaga waktigii dowladdii Siyaad Barre gobol bay halkan yahay. Dadka inta badan u tababaran dowladaha hoose waxay kasoo shaqeeyeen dowladdii Siyaad Barre. Marka qorshayn marka laga hadlo, iyaga looma dhiibi jirin qorshaynta horumarinta, waxaa loo dhiibi jirtay qorshaynta naqshadaha.
Naqshada ee qaabeynta habka.
Marka waxaad ka garan karaysaa muhiimad yarida la siinayo waaxda qorshaynta ee dowladda hoose ee ahayd inay waaxyaha kaloo dhan usoo gudbiyaan baahidooda, iyada qorshaysa, soo samaysa qorshe 3 bilooda, mid 6 bilooda iyo mid sanadaba. Ma garatay? Iminka wax waliba goonideeda wax u samaysanaysaa, wax waliba qorshayntu waa ta ugu liidataa baan qabaaba, weliba magaalada Hargeysa waaxda qorshayntu waa ta ugu liidata. Marka dowladaha hoose aan kusoo noqono qodobkii, waxa weeyaan waa dowlad muhiima. Dowladaha ka sarreeya o dhan, ta gobolka iyo ta dhexe labadaba, af Ingiriiska waxa lagu yidhahdaa paper government. Warqadun bay dee qoraano wax ku amraan, laakiin ta wax service delivery samaysaa ee adeeg qabata ee laga doonayo warqadu madaxweynuhu saxeexo in adeegeedii laga helo dowladda hoose waa dowladaha hoose.
Marka dowladaha hoose muhiimadda ay u leeyihiin dadku in ay especially qolada sharci dejintu inay ka fiirsadaan markay sharcigooda qiimeynayaan ayaa loo baahan yahay.
Waxaa jirta haatan in uu xilkii dowladaha hoose ee Somaliland uu dhammaaday oo mar labaad kordhintii ay ku joogeen ee lasoo raaciyey golaha deegaanka ee golaha wakiilada Somaliland ay kaga ekayd 27-kii bishii, 28-kii bishii ina dhaaftay ee March. Dad badan iminka waxay isweydiinayaan, talow sharci nooceeya ayay golaha deegaanka haatan ku fadhiyaan, oo maadaama aan kordhina aanay dhicin, muddo xileedkooduna aan uu dhammaaday, cid ilaa hadda si furan oo sharciyana uga hadashina aanay jirin. Bal adoo adeegsanaya khibradaada aada u leedahay muddada dheere arrimaha dowladaha hoose, arrintaa dhadhan nooceeya ayay leedahay?
Horta waxa weeyaan waad ku mahadsantihiin inaad igu soo casuuntaan maanta oo ay xisbiyada, labada xisbiye Kulmiye iyo UCID ay kulmeenna, waxay soo saareen qaraar sideed qodoba. Qaraarkaa sideedda qodoba waxaad u malaysaa in ay isku raaceen in doorashada dowladaha hoose iyo wakiilada la qabto. Marka la qabanaya may caddaynin miyay dee December wada dhacayaan, inkasta oo ay u eg tahay inay leeyihiin December ha wada dhacdo, laakiin waxaa laga rabay especially wasiirka arrimaha gudaha inay ka hor dhacayso de dowladda hoose iyo inay mar la dhacayso inuu caddeeye.
In la kala qeexo.
In la kala qeexo. Laakiin waxay u badan tahay say u socoto inay mar wada dhacayso. Maanta on la kulmay guddoomiyaha maxkamadda sare oo aan isla tafsiir ka doonayey kordhintii u dambeysay loo sameeyo, wuxuu ii sheegay in kordhinta ay guurtidu samaysay iyadoo oo aan guurtidu u sharci u haysanin markaa in ay dowladaha hoose farageliso, laakiin baahi loo qabay aawadeed loo ogolaaday. Tan dambana ay kala reebeen maadaama ay ogaadeen inaanay iyagu sharci u lahayn. Deetana waxaan weydiiyey yaa sharci u leh? Dastuurku wuxuu siinayaa madaxweynaha inuu kala diri karo marka xilku waktigoodu dhammaado, laakiin wuxuu ku lifaaqay inuu raaco sharci habka loo kala diri doono oo laga rabo wasaaradda arrimaha guduhu inay soo diyaariso. Wasaaraddii arrimaha guduhuna weli soomay diyaarin habkii lagu kala diri lahaa. Waxaana ugu fudud dee haddii la kala diro waa in doorasho la iclaamiya. Doorashadiina already waadigan og oo halkay ku dee laalan tahay commissionkii waxaas oo dhani.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan filayaa markaa waktigii golahan golihii ka horreeyey iyagana way ka dhacday, looma kordhin, laakiin waxaa la qaatay uun inay acting iska sii noqdaan 5 sano oo kale.
muddo 5 sano oo kale.
De malaha tii oo kalaa maantana laleeyahay waa acting baa laleeyahay.
acting oo oo Kumeel gaadha.
Kumeel gaadha. Laakiin waxay ahayd madaxweynuhu inuu u caddeeyo ummadda oo uu yidhaahdo dee shuruucdiina inooma diyaar aha, maamulkiina dastuur sharciga saddex law number 23 ama sharciga ismaamulka gobollada iyo degmooyinka wuxuu qorayaa golayaashan golayaal la doortuun baa bedeli kara. Marka ilaa intaynu ka gaadhayno ama waa inuu dee raacaa tii ku qornayd meesha uu guddoomiyaha xogayaha ku wareejiyaa, golayaashana kala diraa.
Ee xogayaasha fulinta ee dowladaha hoose.
Laakiin intee Awooddu uu kala dirayaa ma 9-kaa bilood baan noqonaynaa bilaa meeyaro iyo meeyaro ku-xigeenno, mise iyaguna kumeel gaadh bay sidii qoladii hore presidency baa adduunyada kale la yidhaha haddii la raacayo taa hore, dee taana waa inuu caddeeyaa, inuu madaxweyne u sheegaa inuu taa qaatay inay kumeel gaadh ahaadaan, golayaashana ka sharciyeysto xaqa u leh inay dee u sharciyeyn karayaan ama maxkamadda sare.
Ay ku
Labadaa mid baan u malaynaya.
Waa gartay. Khataraha ku duugnaan karaa in ay jawiga noocaasa la galo vacuumka u eeg maxaa uu yahay?
Walde waxaad garan kartaa maantaba laba xisbuun baa kulmay. Marka xisbigii kale ee codka mucaaridka ugu badnaa dee uu ka maqan yahay. Dee hadduu tanna qoonsado uu madaxweynuhu dee ama wasiirka arrimaha guduhu uu kordhin uun soo kordhinayo isagoo aan dee laga wada tashan, dee waxay keeni kartaa burbur iyo iska horimaad. Waxaasna uma baahna. Waxay ummaddan u baahan tahay wax ka saara dhibaatada. Marka had iyo jeer waxay u baahan tahay in sharciga la adeegsado, xitaa haddii ay tahay ugub in la yidhaahdo maadaama aan sharcigiina inoo ogolaanayn inaynu ku bedelno cid kale aan cid la doortay ahayn, muddadaa udhaxaysa inay kusii meelgaadh ahaadaan ayay soo jeedinayaan madaxweynuhu. Dee labada xisbi hadday ku raacaana maxkamadda sare ka sharciyeeya sidaa markaa ay ku fusho, haddii markaa codka saddexaad laga maarmayo, because dimuqraasigu wuxuu sheegayaa dee marka had iyo jeer laiskugu yimaado cod ama faro, iyadoo mar walba qurux badan tahay inay si wada jiray Somaliland kusoo meel martay wada tashi, Haddiise uu ka maqan yahay Wadani, waxa weeyaan dee saddexdii xisbi laba xisbi oo kamidi dee waa democratically Majority weeyaan.
oo majority.
Marka laakiin sharciga in lagu lifaaqaa important oonay noqonin inuu de madaxweynaha iska gaadhay ama wasiirka arrimaha gudaha iska gaadhay ama laba xisbi oo aan ahayn iyagu kuwii sharci dejinta ah. Iyagu waa siyaasadda, siyaasad baa laysku hayaana. Marka hadday qeyb 40% haysata population vote ay ka maqan tahay, that is a very serious. Hadday iyaguna qaataan, dee waddo kaloo khaldan.
Waa gartay. 27, 28 sano ay Somaliland haatan jirtay, weli ma muuqato in nidaamka doorashooyinka ee wadanku uu si habsamiyo u socdo. Mar walba waxaa caado noqota in madaxweynihii loo kordhiyo, golayaashii kale loo kordhiyo. Arrintaas ma waxa u sababa inagoo aan weli u bislayn in oan fahamsanay inay doorashooyinku muhiim u yihiin horsocodka wadanka, mise waxaa jira gaabis iyo kala cadayn la'aan dhinaca shuruucda wadanka yaalla?
Waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan. Berigii ugu horreysay ee loo kordhiyey Daahir Riyaale ayaa su-aashaas anagoo aqoon-yahano badana aanu ka doodnay. Waxaan nidhi, "Warnima, maxaa inoo solution?" Horta solutionka ugu weyni waxa weeyaan in commissionku mar walba uu ku shaqeeyo work plan. Shantaas sanadee la doortay, wixii la qabanayo, wixii dhiman, wixii uu u gudbiyey markaa golayaashii ku shaqada lahaa. Laakiin meesha waxaa taalla, yaa dabagelaya golayaashii ku shaqada lahaa, ama golaha fulinta ha noqoto ama golaha sharciga ha noqoto, hadday arrintii commissionku soo gudbiyey ay ku dhaqaaqi waayaan, yaa dabageli karaya? Iminkaas tusaale quran kusoo qaadanaya. Sharciga maanta laga doonaya baarlamaanka, law number 23, ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, 2007 baa la baasgariyey. Tafsiirada laga rabo wasaaradda arrimaha gudaha leh. Muddadaa waxaa isbedelay afar madaxweyne Soo maray.
waddanka soo maray.
Tafsiirada maanta maqanna ilaa hadda way maqan yihin. Haddaba yaa ku dabagelaya wasaaradda arrimaha gudaha, ama yaa golihii ku dabagelaya odhanaya wadda sharcigani Waa qabyo.
waa qabyo?
Maanta su-aashaasna waan weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Wuxuu ugu yidhi, haddii aan dhinac dacwoonayaa jirin oo odhanaysa, ama xisbi ha ka timaado ama ha ka timaado civil society-ga, sharcigaasaa maqane, sharcigaa ha la diyaariyo, annagu ma de volunteer ma noqon karno, ma odhan waxaasaa golahaa ka maqane hala sameeyo. Annagu waa dacwad baanu qaadnaa.
Annagu dadkii ma horkici karno.
Ma horkici karno. Marka waxay u baahan tahay ama madaxweynahan jooga maanta ma cid kale in loo sameeyo horta bal qorshe ama guddi farsamo oo baarlamaanka iyo maxkamadda sare iyo golaha fulinta wixii ka dhiman dastuurka iyo shuruucda kale, shuruuc badan oo kale xitaa madaxa iskula jirta. Law number 23 gani waxyaalaha ugu badan ee maanta dhibka ku ah, mataqaana, wasaaraduhu markay sameynayaan adeeg daadejinta waxaa loo baahan yahay inay ku saleeyaan law number 23, waayo dowladda dhexe waa inay gobolka ku koobnaataa, dowladda hoosena waa inay tayadii inay yidhahdaan un tayadii baa ka maqan maaha, waa inay qorshihii ay tayada ku siin lahaayeen ee degma lagu daadejin lahaa la sameeya.
ee degmada lagu daadejinayo.
Wasaaradda qura samaysa taya daadejin ma jirto. Ma garatay? Mashruuca JPLG gu sababuhu ku soo galay in ay wasaaradda arrimaha guduhu markay tiri itaal aanu ku daadejino, maamulkii ma hayno, capacity buildingna ma hayno, qaadhabixiyaashii waxay sameeyeen mashruuca, waana mashruuc aad u wanaagsan. 16-kaa sanadood ka soo shaqaynaya adduunyada meelaheeda kala duwan, weli maan arag 28-ka tuule loo sameeyey mid la mid a. Laakiin waxaa cajaayib leh, 28-kii tuul wasaaradda arrimaha gudaha ay dhex taallaa.
Haye, maba soo daadegeyso.
Mabade marka ay mashruuc loo dhiibana, lacagta gaalada loo dhiibana, JPLG gana way ku fulinayaan. Marka laga tagaa la yidhahdo okay tiinini ku fuliyana, halkii laga qaadi maayo. Haddii toolskaa lagu shaqeeyana, waxaan qabaa in wax badan oo maanta laga filayo ama la quursanayo dowladaha hoose siday wax u qabtaan, ama adeeg bixinta ha noqotaan, ama la xisaabtanka ha noqotaan, ama hogaamintooda ha noqotaan, ama qandaraasyada bixinayaan ee qaarkood, ma garatay? Iminka airportka Hargeysa taxiway baa la sameynayay. Taxiwaygii maareeyaha airportku qandaraas aanu iclaamin, dowladda hoose iskaashi la yeeshay uu sameeyey. Waa sax, dowladdii baa wixii qabatay, laakiin de sharcigu waxa qaraya 5,000 wixii ka badanay hay'ad dowladeed bixinayso inuu qandaraaska maro.
In la naadiyo.
In la naadiyo. Marka waxaasoo dhan baa u baahan ya in 28-kaa tuul lagu daweeyo. 28-kaa tuulla waxaa gacanta ku haya wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha guduhu waa inuu golaha deegaanka, ma aha meeyarka, golaha deegaanka uu ka table gareeya ajandayaashooda, uu yidhahdaa waxaad ku shaqaynaysaa waxaa bedelaya 28-ka tool, tababaradii, documentskii lagu toolskii lagu qaadayay, kuwii shaqaaluhu ay u isticmaalayaan, guidelineska markay shaqaynayaan, systemskii siduu u shaqaynayo, sidii BFM ka layskugu xidhi lahaa, waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Qandaraas bixintii buu ka hadlaya, takrifalku xitaa hor istaagaya oo iminkaa meeyaradu ay jiid hadday hotel wax ka cunaan ay jiid ku qorayaan, ya petty cash wax la yidhaha bay ku shaqaynayaan, petty cashkoodaasay ku koobnaanayaan. Allah ka yeeshay $5 milyanna ha ka dhigtay, laakiin hadduu golahu u baasgareeyo dee petty cash ku shaqaynaya, laakiin lacag uu iska fulinaya odhanayo intaasa saasa waa inay procedurekii martaa iyo wadadii qandaraas bixinteedii iyo wixeedii.
Aad iyo aad.
Marka ilaa toolska waxyaalahan anigu haddii aan musharax ahay aan rabo inaan keenana waxaa ka mid ah toolka Ilaahay inoogu deeqay ee gaaladaas inoo samaysay ee ay wasaaradda arrimaha guud ka shaqaysay, dee inagu iska dhex yaalla maaha, waa in la fuliyaa. Taasaana u keenaysa wax badan.
Waa gartay. Mashruuca JPLG ga haddaynu hoos ugu sii daadegno, marka la eego baahiyaha aadka u faraha badan ee iyo filashooyinka aan islahayn ee laga filayo dowladihii hoose inay fuliyaan ee dadka adeegyadoodii ay qeyb ka noqdaan, waxyaabaha uu damaanad qaadayo ee adeegya ah ee mashruuca JPLG ga haddaad kow iyo laba noo tiraahdo, maxaa ka mid?
Mashruuca JPLG gu wuxuu ka kooban yahay shan hay-adood oo shanta hay-adoodba ay la shaqeeyaan dowladaha hoose. Marka mid waliba mas-uuliyaddii ay lahayd ayay qaadatay inay lacagna u raadiso, adeegyada ku kaabayso, tayadoodana kor u qaado, siday hadhow toole isugu filnaan lahaayeen ay isu maamuli lahaayeen. Bal mashruuca u horeeya, qaybta u horeysa toolska haddaad soo qaadato, waxa weeyaan qorshaynta ay dadweynuhu deegaankaa degani ka qayb qaadanayaan inay qorsheeyaan baahidooda.
Ay soo gudbiyaan wixii baahiya.
Marka waxaa jirta participatory planning committee wax la yidhaha baa jirta ya Qorshe guddiga qorsheynta ee loo dhan yahay, xitaa xildhibaanka deegaankaasi halkaa jooga waa ka mid.
Haye.
Waliba waxaan u malaynaya isagu chair gareeyo, laakiin marka ay keenaan ay yidhahdaan waxaan u baahanay school, hadduu mayorku yidhahdo may may may, waxaad u baahan tihiin biyo, dee ka yeeli maayaane qorsheynta halkaasaa lagu qaadaya taladii. Kaa marka laga gudbo, maamulkii baa loo gelaya, sidii mashruucaas lasoo identify gareeyey loo maamuli lahaa. Waxaa loo gelayaa sidii loo farsamo wuxuu u baahan yahay ee ah infrastructure hadduu yahay kaba soo qaad capacity building hadduu yahay oo training ay jiraan, wixii loo baahan yahay baa halkaa laga sameynaya. Waxaa imanaysaa iibgeyntiisii oo ah sidee baynu ugu bandhignaa qandaraaska dadweynuhu inay ka qayb galaan, hadhowna qiimeyntiisii. Marka wuxuu marayaa shax sidaa u wareegsan oo aan ahayn meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii iyo inta golaha oo afkaysa saartay ayaa ogolaatay.
Jaranjarooyin oo wareegsan Aad iyo
Waana ta la leeyahay dowladda hoose waa dowladdii dadka, waa inay dadku qorshaystaan. Maanta roobkii da-ay waad og tahay qashinku soo saaray iyo laamiyadu siday ahaayeen. Hargeysa o dhan waxay u baahan tahay waa drainage. Inay dowladda hoose mar hore ka fikirto sidii drainage loo samayn lahaa ayay ahayd. Habeen dhowdan warays kale la weydiiyena waxaan ku yidhi Hargeysa haddii laisku diro wadooyinkeeda iyo drainagekeedu 450 ama 400 kilomitr ya waa Berbero laba jeer lasoo noqdo ayay dhan tahay.
Aad iyo
Haddii sanadkiiba 5ta sanadood ee la doorto, sanadkii waa 80 kilomitr. 80-kaa kilomitr oo lamaanaysan drainagekii iyo meeshii ay utilitygu marayeen, laydhkii iyo telefoonkii iyo biyihii, waxaan in korkeena wada maraya dee magaalada ka dhigay spaghetti city, in loogu sii talagalo. Deetana 80 kilomitr sanadkii, bishii waa 7 kilomitr. Haddii qorshaysan tahay waxa lacagna magaalada laga waayi maayo, lacagteen bakhaarada ee taalla. Service agreements baa lala geli lahaa dadka maalgalayaasha ah, ma garatay?
Aad iyo
Waxaan qabaa in baahida ummaddu ay tahay bilicda iyo nadaafadda magaalada marka ugu horeysa. Waxay tahay in ganacsigu uu ku nafiso oo wadadankan lagu jiro lagaga baxo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay qorshayn. Departmentkii qorshaynta ee wasaaradda arrimaha gudahana departmentka sanitationka ka qiimo badan oo xashiishka qurun baad u malaysa sida Ingiriiskii. Dowladda hoose wax kale may qaban jirin, dee qashinkii ma qaadi jirtay, waayo musqushii adaa qotay, waa garatay?
Aad iyo
Layrka adaa soo gashada, Oo faynuus baynu dee isticmaali jirnay waqtigii Ingiriiska, ya midhadhka shacabka iyo C5 ta mooyaane.
Aad iyo aad.
Oo generator iyo ku xidhnaa wakaaladii layrka meesha ku xidhnaa mooyaane. Marka adeegyadani waxay u baahan tahay marka hore in la qorsheeyo.
Si ay fulintooda u fududaadaan.
Marka ciddii qorsheyn lahayd, haddaad waa dee nin kuleh ihag, laakiin nin indhala baan u dhiibaya inuu ihago, meel ma gaadhaya. Marka departmentka qorsheyntu wuu ka muhiimsan yahay departmentada kale.
Marka waxaad leedahay waa in la dhisaa waaxda qorsheynta ee dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Waaxda qorsheynta. Waa halkaad ka ogaanayso tirakoobka magaalada, intee guri baa jira. Law adeegaagu sida kambaniba haddaan kugu sheekeeyo, serviceka ciddaad siinaysaa waa dadka deegaanka, soo maha? Haddaad tirakoobkeedii oo ku sugan aanad haynin, ma garatay, dadweynahaaga tirakoobkiisii meesha samaynaysaa waa iyada. Waxay la kaashanaysaa wasaaradda qorsheynta oo samaynaysa censuskii iyo wixii la samaynaysa. Marka labadaa markaad hayso ayuunbaad qorsheyn ka doonaysaa adeeg ku filan dadkaa iyo deegaanada ma haysa. Ma garatay? Wasaaradda ku qaybsa GIS ku waa inuu qorsheyntaa hoos yimaada, ma aha inuu dee qolada mappingka hoos yimaado. Mappingka waa loo soo diyaarinaya iyaga wixii la leeyahay deegaanku saasuu u fidaya, waxaas kalena dhulkuna waa sida. Laakiin qorsheynta labaa la kala yidhahdaa: qorsheynta developmentka, horumarinta, iyo spatial planning oo ah farsamada iyo qorshe iyo naqshadaha. Labadaas Somaliland waxay xoogga saartaa dhulcunida nagu badanoo spatialka.
Qaybta
Qaybtan qorsheynta iyo naqshadaha.
Naqshadaynta.
Laakiin qaybtii dal magaalada horumarin lahayd ee developmentka ahayd, ee magaalada habeen iyo maalin jeegarayn lahayd, halkee u baahan drainage, halkee u baahan in qashin la dhigo, halkee baska la istaajinaya, halkee loogu talagelaya suuqyada danyarta loogu talagelaya, qaybtii qorsheyn lahayd waa ka maqan tahay ama waa bilaaitaal.
ee developmentiga
Horta Hargeysa waan og waa bilaaitaal. Meesha ay aada u shaqeysaa waa magaalada Berbera.
Magaalada Berbera.
Ah.
Aad iyo aad. Markaynu noqono, aynu soo noqono qaybta qorsheyn la-aanta magaalooyinka, waad aragtay imika dee basaskii ma laha meel, suuqii bartankiisii bay joogaan. Dadkii xataa wax kale marka laga yimaado ammaan daro ayaa ku lamaan. Suuqyadu waa cidhiidhi, wadooyinkii iyo ganacsiga aad bay isu wada galeen. Kolley dee musharax baa tahay u tartamaya maayarka magaalada. Maxaa kaaga qorshaysan bal in sawirkaa maanta magaalada yaalla inaad wax ka bedesho?
Maalin dhowtooloon Jaamacadda Hargeysa ka bixinayay lecture ardaydii shaqada qaranka ayaa waxaa hoolka laygu yeedhay oo yididiilo weyn gelisay dhalinyaro architect ah oo Jaamacadda Hargeysa ka soo baxday oo soo bandhigtay Naqshadayn iyo qorshaha dib u habaynta caasimadda.
naqshadayntii.
Marka aniga ididiilo weyn baa way soo gashay oo waxaan ka soo qaatay magacyadoodii iyo wahoodii, oo markii hore waxaan islaa talo ma Addis Ababaad tagtaa, ma Ruwandaad tagtaa, ma xagee baad ka raadisaa?
Aad iyo Halkeed naqshad ka doonataa.
Aad ka doonataa dad kula hagaajiya. Laakiin waxaan qabaa maanta in dhalinyaro hablo iyo inama isku jira jaamacadahiina soo saareen oo architect ay jiraan. Aniga waxay qorsheen, for example, inaan magaalada kasoo dhex saaro faras magaal aada u qurux badan oo le parkingkiisii oo basasku meesha ay gelayaan iyo meelahaanay geli karayn. Adduunyada waxaa jirta meel aan public basasku gelinba.
Ay mamnuuc ka yihiin.
Mamnuuc ka yihiin. Marka waa inaad iyagana u samaysaa, dee waa cashuur bixiyaale.
Aad
Waa inaad u samaysaa meel aad basaska magaalada aad joojiso. Meelaha ay istaagayaanna waa inaynu qorshe u samaynaa inay labadii kilomitr ama kilomitrka inta ay meelaha istaagayaan loogu sitala. Bostaajooyin baa la odhan jiray anagu markaan de Xamar joognay, ma garatay?
Aad iyo
Adduunyada kalena waa saas, meel walba basku iskama istaago, meel loogu talagalay. Qofku waa inuu u lugeeyaa labada boostaajo dhexdooda. Hadday taasi ku dhaaftay, waa inaad ka hore Aad tagtaa.
aad tagtaa.
Marka waa in loogu talagala. Waxaasna qorshay u baahan tahay. Jiciir baan waktigiisii waxa aan la taliyo ahaa muddo 2 bilo, 2 sanadooda. Waxyaalahan kula taliya waxaa kamid a meeyarka caasimadda Addis Ababa wuxuu leeyahay laba guddi oo isaga gaar u ah oo hoos timaada. Anugu caasimadda Addis Ababa markan ka tegey, magaaladan iminka noqotay Manhattan ee Booley la yidhahdaa, waxay ahayd dhir iyo kaymo iyo kiniisad qura ku taalay iyo airportka.
Meelaha nolol ka suuro gelaya.
Meel nolol ku suura gelay. Marka waxaa sameeyey waxa weeye labadaa guddi: guddi dhaqaalaha horumarintiisa ka shaqeysa iyo guddi farsamo oo magaaladu siday u qurux badnaanaysa iyo farsmagaalka la rabo in la sameeyo iyo highwayadaa laga sameeyey maanta Addis Ababa aad arkayso, dee dadkoodaa sameeyey.
Ka
Innaguna waynu samayn karnaa baan qabaa.
Waa gartay. Kolley gabagabadii waraysiga ayaanu kusii siqaynaa. Haddaynu dib ugu noqono mashruuca JPLG, xusuustaada, maadaama aad muddo dheerna aad kusoo shaqaynaysay nidaamkaas, maxaad isleedahay, maxaad xasuus ka haysaa in wadamo amba deegaano amba gobollo laga hirgeliyo dunida ah oo wax weyn ka bedelay baahiyadooda amba siday marka hore ahaayeen?
Horta mashruucan qisadiisu very interesting baa aniga igu ahay. Markan ka ahaa la taliyaha Wasaaradda dowladaha hoose iyo madax dhaqameedka Solomon Islands, Australia agteeda ah, gabadhii booska ay ahayd, Morrison ayaa la odhanayay, Susan Morrison bay ahayd baan malaynaya, ee booska ay ahayd.
Aad iyo
Ayuun baa aroor igu soo korday, igu tiri, "Axmedow, mashruuc JPLG la yidhaah oo Hargeysa ka fulaya ayaa laigu yidhi mas-uul ka noqo." Weligeedna Hargeysa may arag, Soomaaliyana may arag, meel kale.
Haye, Afrikaaba ku yarbaa.
Markaasaan uga sheekeeyey Hargeysa iyo Somaliland iyo halkaa. Iyadaa aniga igu dalisay in anigoo halkaa jooga mashruuc wasaaradda qorsheyntu ay waday oo la odhan jiray capacity building, Allah u naxariista Cali Sayeer markuu ahaa wasiirka qorsheynta, MEMA la odhan jiray, Macroeconomic Management Unit, shaqo ka banaanaatay inaan kasoo apply gareeyo, halkaasa kasoo apply gareeyo.
Allah naxariisto.
Susan Morrison markaa waxay igu tiri, mashruucan shan hay-adood baa isku yimid, waa markii ugu horreysay shantaa hay-adood ay wadaag yeeshaan, inuu qabyaaladda innaga ina dhex taallaa mid ka xun baa UN ta dhex taala hay-adahooda. Ya oo hay-adahani naf bay leeyihiin. Marka adduunyada la marayo, mid baa lacagta siday usoo qaadata ku haysata, ta kale eryadeydii baad soo gashay, tana ku haysata, waxaa hawlahaygii baad soo dhex gashay.
Waa la iswada jiijiidaya.
Waa la jiidanayay. Marka mashruuc ku heshiiyey shan hay-adood, UNDP, UNICEF, ILO, Habitat iyo UNCDF oo iyado capital, United Nations Capital Development Fund, dhinaca finance ka shaqeysa iyo adeegyada. Maaragtay, World Bank wuxuu bixiyaa IFC oo mashaariicaha waaweyn ee ganacsiga ah, UNCDF mashaariicaha yaryar ee maalgashiga ayay hoos sameeyaan ee dhaqaalaha kor u qaada.
ayay hoos Aad iyo aad.
Shanta hay'adood baa isku yimid. Mid walba waxay leedahay role.
Kaalin bay leedahay.
UNICEF wixii adeegyada arrimaha bulshada ka shaqeynaysaa, UNDP wixii maamulka iyo tayada ka shaqeynaysaa, ILO waxay ka shaqeynaysaa mashaariicaha sidii project loogu rogi lahaa oo loogu sameyn lahaa project document iyo designski iyo wixii hadday wada tahay iyo degan tahay. Habitat waxay ka shaqeynaysaa qaybtii financekeedii iyo howlahoodii iyo in hirgelinteedii iyo GIS iyo waxaan. UNCDF na marka mashruuca la lacageeyo, lacagta bixinteedii iyo dabagalkeedii iyo waxeedii ka shaqeynaysaa. Marka si fiican baa loo qorsheeyey. Somalilandna way ka faa'iidaystay. Hadda sideed dowlad hoose ayaa ka faa'iidaystay directly 8dii sannadood ay ina dhaafay. Maanta 10kii sannadood buu maraya. Dibdhac baa ku yimid, donorsku way ka daalayaan sidii loogu talagalay hadduu u shaqayn waayo. Magaalada Hargeysaana niyad jabka ugu weyn ee JPLG ka dhacay, because iyadaa la filayey inay noqoto Horyaalka meesha, ma garatay?
Uu ka dhacay. inay ka muuqato horyaalka.
Niman haleelayaba maaha, intooda badan waxay ku mashquulsan yihiin dhul daba carar iyo madaxweyne dhoof iyo madaxweyne soo degaya inay daba socdaan. Marka waxaa loo dowladaha hoose ka faa'iidaystay Gabiiley baa ka mid a, Berbera ka mid a, Burcaa ka mid a, Saylac baa xitaa Inay ka faa'iidaysatay.
ka faa'iidaystay.
Laakiin waxaa la rabay in sanduuq ay sameeyaan, sanduuqaasi uu noqdo sanduuq kuwan maanta la tababaray marka ay dhaqaalahoodu kor u kaco inay kuwa kale si ay gacanta usoo qabtaan sanduuqaas ay abuuraan. Sanduuqa markay abuuraanna in donorka la yidhahdo, "Adigu yaree, kuwa kale u gudub, kuwana annagaa sii wadayna," oo graduating baa loogu qaardee ay dhamaystaan ayaa loogu talagalay.
Aad iyo aad oo fursadii Laysu baneeyo.
Mashruuc aad u wanaagsanna ninka la yidhaahdo ina Cidin, meeyarka.
Cabdishakuur Cidin.
Cabdishakuur Cidin anaa wuu fahmay, dhalinyaro maskax furan buu keenay la shaqaysa. Wadiga arkay maanta tayada magaalada Berbera inay dhaaftay tayooyinkii magaalada kale oo dhan. Shirarka marka la isugu yimaadaa, meeyarka Hargeysa had iyo jeer kelmad buu ayay iskugu yeedhaan, meeyarka meeyarada.
Meeyarka meeyarada.
Ama iminka waxaa la odhan lahaa ina Cidin ba ah meeyarka meeyarada. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Guntiyo gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay. Axmed Dalal Faarax Wiwa, su-aasha ugu dambeysaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, dee kolley si aadaad uga sheekaysay dee systemka ay tahay ama nidaamka ay tahay in la raaco horumarinta magaalooyinka iyo dowladaha hoose ee wadalka. Haatan waa adigan musharaxa ah. Maxaad is leedahay bal qaabka haatan ay wax yihiin si guud in wax looga bedela ayay u baahan yihiin habka ay dowladaha hoose u shaqeeyaan?
Horta ninka yidhahda keligay baan wax qabanaya habeen muu jirin. Laakiin hogaamiye ka faa'iideynaya aqoonta maanta taala Somaliland, kuna salaynaya in sharci oo beri haddaan ka tago. Inta badan hogaamiyaha waxaa lagu qiimeeyaa inuu raad ka tago, ama madaxweyne ha noqdo, ama speaker ha noqdo, ama mayor ha noqdo, ama macalin ha noqdo. Macalimiintu ardaydaa laga gartaa tayadooda.
Macalinka wax soo baray.
Wax soo baray iyo kale. Marka anigu wax cusub la iman maayo, laakiin waxaan la imanayaa system.
Dadkeenu systemka iyo sharciga way neceb yihiin. Dadka way ugu hanjabaan sharcigaa sidaa yidhi, laakiin haddaad tiraa bal sharciga yidhi soo saar. Gabadha walaalay baa shal darato waxay iga sheekeynaysay wadada Gabiiley, beeraley weeyaan iyado iyo calaf iyo waxbay beertaa. Waxay yidhi gaadhigayga oo aan cashuurnayn baa lay qabtay bay tiri. Dabeetana meel baa la istaajiyey, cashuurtii ayaa lagu yidhi taksiir baa lagu taksiiraya. Waayi baan yidhi bay tiri. Imisay noqotay? 165. Rasiidkii baa lagu jiray buu yidhi, iyay tiri 150. Say tiri 15,000 xaggay gelaysaa? Markaasuu yidhi dee xafiiskanay gelaysaa. Say tiri waayo rasiid isii. Anuma bixinayo wax bilaa rasiide. Maya, waad bixinaysa. Waxay tiri nin daba taagan naa inan naagtu qaylo badana, naa 15-ka annaga kaa bixinayne.
Na dhaaf.
Na dhaaf. Marka dadkeenu waxa weeyaan sharciga way ugu hanjabaan dadka markay xafiisyada fadhiyaan, laakiin runtii kuma fuliyaan sharciga siduu yahay. Marka anigu waxaan keenayaa waa system iyo sharci, ama booliis ha noqdo, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto waxbarasho, in waxaa la dhigtay la raaco. Waayo waxaad wax qiimeyn kartaa marka aad wax taagto meesha in la gaadhay iyo inaan la gaadhin. Laakiin haddaanad qorshe dhigin, systemkii lagu gaadhayeyna aanad dhigin, shaqaalahana ma eedeyn kartid. Shaqaalaha walba lagu soo kalahayo wax cusub markuu soo tooso meeyarku ama wasiirku ama lagu soo tooso waxaa maanta aynu qabano. Ma garatay? Dee uma aqaano anigu inuu maamul waxaas. Ma garatay? Markay qorsheynta joogayna wax badan baan dowladda dhexe isku dili jirnay, war waxaas qorshe inooguma jiro.
Hanagu keenin.
Maantada qorshaha qaranka waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu qorshaha qaranka kula xisaabtamo wasiirada oo uu buuggu sitaa uu noqdo kaa nin walba wuxuu ka gaadhay mushaharka shaqaalaha la siiyey wasaaraduhu inay ku fuliyaan adeega. Hadday wax ka dhiman yihiinna wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyaddu ay adduunyada u yaboohaan wadhaa waxaasaa naga dhiman. Laakiin qorshaha hadduu berri yimaado nin cid lacag sida laakiin aan qorshaha ku jirin, waa inuu ugu talagalnaa ama in sanadka dambe lagu dhigo ama wax markaa deg deg ah lagu fuliyo. Laakiin waa in qorshe la isticmaala oonay noqon beggars have no choice.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Axmed Dalal Faarax Wiiwa oo waraysi gaar ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan stuudiyaha TV-ga caalamiga ee Saab ee magaalada Hargeysa nagu siinay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad mahadsan.
Salaam.